Waa ducadii labaad. Ducada, walaalayaal, maanta waxay ka kooban tahay afar arrin oo aad muhiim u ah oo aad u qiimo badan oo qof kastoo muslim u baahan yahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, bishii ducada la aqbalayay, bishii barakeysneed, bishii khayrka badneed. Sidaa darteed maalin walba waxaan soo gelinaynaa duco cusub oo ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray. Adigana waxaa lagaa rabaa arrimahan soo socda: Kow, inaad ducadaas xifdisid, macnaheedana baratid. Labo, inaad ku ducoysatid. Saddex, inaa walaalaha kale usii gudbisid, dadka kala bar ama kilibka u gudbi ama adiga bar, bakhiil ha noqonin. Allaahumma innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Walaalayaal, ducadan waxay ka kooban tahay, saa hore usoo sheegnay, afar arrin oo qof walba oo muslim uu baahan yahay. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa afartan arrin oo adduunyo iyo aakhara dhan kuu koobayso. Fiiri waxa ugu horeyso: yaa Allah, allaahumma markaad tidhaahayd, waxaan ku weydiistay, innii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiistay, alhudaa, inaa i hanuunisid, khayrka adduunyo iyo kan aakhara igu hanuuni, sax waddada saxda igu hanuuni, siraata almustaqiimka igu hanuuni, adduunyada intaan joogo khayrka igu hanuuni, wax kastoo wanaagsan igu hanuuni. Allahuma innii asaluka alhudaa watuqaa. Tuqaa waxaa waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah, waa ism jaamic kuu koobay wax kastoo Ilaahay jecel yahay. Ilaahayou ku igu irsaaq taqwadaada, camal kasta aad jecesheed inaan sameeyo Ilaahu igu irsaaq, taqi iga dhigo, xumaanta iga ilaali. Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqa waalcafaafa. Ilaahayow qof cafiif oo dhowrsan, xumaanta ka dhowrsan, wasakhda ka dhowrsan, camalada xun ka dhowrsan, zinada iyo qashinka, wax kastoo xun Ilaahayow iga dhowr waaye. Waalcafaafa, Ilaahu dhowrsooni ayaan ku weydiisanaa. Tan ugu dambaysana waxaa waaye waalghina. Ilaahayow haniyi nafs iga dhig, naftayda hani ka dhig oo qof ha ii baahinin, xoolo isii aan addoommada aga deeqtoomo, naftaydana Ilaahu hani ka dhigo, qof ha ii baahinin, adduunyana qof ha ii baahinin Ilaahayo. Waa afar kelimo oo fiiri: Allahuma innii asaluka alhudaa waatuqaa, labadaas waxay kuu koobaysaa aakharo iyo adduun. Waalcafaafa, adduunyada shariif inaad noqotid, qof cafiif inaad noqotid. Waalghinaa, adduunya inaad noqotid qof dhowrsano, xoolo lahoo hani ah inuu Ilaahay kaa dhigo ayaa weydiisanaysaa. Waa duco aada u qiimo, walaal, ha iloobin, maalin walba ku duceyso, walaalaha kalena u gudbi. Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala ducooyinkiina hanaga aqbala, siina gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.